Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad baan idiin rajaynayaa. Warbanintaynaan yaabka iyo amakaaga iyo layaabka wakhtiyadan dambe inagu soo baxaya aynaan isdul taagin. Marka koowaad, bal dhinaca caafimaadka aynuu yara hadaafne. Haweenka ama dumarka marka physical appearancegooda la qiyaasayo ama la eegayo, saddex baa loo kala saaraa: kuwa skinny ah iyo kuwa fat ah iyo kuwa markaa normal ah. Haween caataxiga iyo haween cayilan iyo haween markaa aan caatan ahayn, cayilna aan ahayn oo normal ah. Haddaba waxyaabaha la yaabkaa ee aan fariirkaa waxa weeye, innaku bulsho ahaan ama raggeennu waxay aada u door bidaan ama ay aada u doorbidi jireen haweeneyda fatka xigta ama normalka. Haweenkeennuna waxay u badnaan jireen, ilaa haddana ay u badan yihiin, haweenka fatka xiga ama normalka. Skinnyga iyo stylishka iyo slimka iyo kuwa dumarka noocaasa ee caatada ah ee dhuudhuuban ina kuma maynaan jeclaan jirin, dumarkeennana kuma badna. Haddaba arrinta aan fariirka ah ee la yaabka ahi, balaayada qofkii soo waraa laga waraystaaye, ninbaa waxa uu inooga faallooday qiso runtii aynu u baahan nahay inaynu tadaburgarayno, ama aynu u baahan nahay inaynu ku cimri qaadanno, ama aynu u baahan nahay haweenkeenu inay dhug weyn u yeeshaan. Horta adduunku markiisa horeba dumarkaa dhuudhuuban ayuu model ka dhigtaa, stylekii waxaasiyo maryaha ku qurxistaa, ku faanaan. Dumarkaa dhuudhuuban bay aada u jecel yihiin dunidu. Laakiin innaku maadaama dhaqankeenna iyo dadkeenna aynu ku base garaynaynaa wax kasta, rabitaankeennu wuxuu u bannaan jiray, ilaa haddana raggeennu ay jecel yihiin marka xaqiiqda lagu soo dhowaado, dumarka cayilan ama burburan, oo waa inaynu dhahnaa waa inay gabadhu kala lulataa kubka cududa. Oo waa kii abwaankii lahaa, islaan gabowday buu arkay nin abwaani, markaasaa weli waxa uu ku ammaanayaa. Hadda qofku marka uu gaboobo wuxuu weli ku ammaanayaa, yacnihii xaydheeda iyo buurnaanshaheeda ayuu ku ammaanayaa. Waa kii lahaa: "Kubka badhaxsan, bowdada dultaalbarida kooraarsan, kaah iyo tusma aadamuu ku hayaa weli." Yacnihii weli baruurtan iyo cayilkan iyo waxan buu ku ammaanayaa, iyadoo gabowday buu leeyahay haddaaba lagu sii daawanaya. Kaah iyo tusma aadamuu ku hayaa weli. Yacnii waxaabuu ku leeyahay ilaa hadda in lagu guursado, dee waad gabowday uune, oo dee carruurtaa waaweynaa dhashay waxaasaa lagaga leexanayaa, laakiin kuwa soo baxay ayaa hadda dhallinyarta ah cusubaaba lagaa doorbidaya mar haddaad kub iyo bari iyo hilib iyo waxa aad leedahay. Yacni markaa waa dareemi kartaa dhaqanka halka ay kaga jirteen dumarkeenna dhinaca buurnaanshaha. Haddaba nin waayo aragnimo buuxda u haysta haweenka dhuuban iyo haweenka cayilan oo guursadayba arrintan inala wadaagay aan fariirka inagu noqonaysa. Wuxuu yidhi: "Gabadh dhuuban baan qabay. Gabadhaa dhuubani," wuxuu yidhi, "jidhkeeda marka laga yimaado qaabka uu yahay iyo qaabka uu xardhan yahay ee uu xariirta u yahay iyo carafta iyo udgoonka ka soo baxaya qoftaa dhuuban, kaaga daran," wuxuu yidhi, "aniga mar kasta way iga qaylin jirtay," buu yidhi. "Waxay igu odhan jirtay: 'Waxaaguna waa saayi, waxaana sidadaana aniga ima anfacayaan oo ima marayaan.' Mar kasta way iga caban jirtay," buu yidhi. "Calafkaa kala adeegay, waanu kala tagnay," buu yidhi, "haweenaydii oo dabac iyo dabeecaddan isku fahmi weyno, waqtigeegii baa kala dhammaaday." Wuxuu yidhi: "Waxaan guursaday haweenkaas buurbuuran, gabadh wejigeedu qurux badan yahay laakiin jidhkeedu aada u kala tegay." Wuxuu yidhi: "Saddex carqaladood oo madax xanuuna ayaan kala kulmay," buu yidhi. Horta wuxuu yidhi: "Waxaan ka mid ahay raggaan xubinkoodu yarayn, awooddooda raganimaduna ay fiicantay. Horta waxaygii meel allaale iyo meel uu marayo waa waayey," buu yidhi. Waxaa kaloo oo iyadaaba odhan jirtay: "Maxaa qaldan dee? Maba meelaad xaggaad kubadda ka ciyaaraysaa, garoonka angle aad kaga laadaba waa garan waayo, meel allaa dhinacan wax ka dhigaba." Xataa mararka qaar waxaa lay odhanayaa, buu yidhi, "Ma daaqad kale dee ka dhex baxdo, ma waddo kalaad carartay, wadiiqadii saxda ahaydba ma jirtee." Waa sheeko fact ah, waa true history, waa wax runtii qof looga qaateen oo mas-uula oo dadka inala soo wadaaga arrimaha su-aalaha iyo arrimaha caafimaadka iyo kuwa bulshada ka mid ahoo runtii aada u macquula oo haddana xaaslaa oo weliba wax badan asturaya Wax badan buu saa ku asturayaa maadaama nin weyn yahay. Wuxuu yidhi horta anigii baa isku yaxyaxay buu yidhi, waar biriiqnimadani. Wuxuu yidhi waa kamara waxaan isku eegaa buu yidhi muraayadda oo waxaygii baan la yaabaa oo maxaggaa wax ka sii yihiin qalaa. Hadda anigii baa wuxuu yidhi waxa igu dhacday buu yidhi cuqdad nafiya oo upset baan noqday oo disappointed baan noqday oo dhibaata igu dhacday oo anigii baa isiri buu yidhi see wax u yihiin. Waa marka labaad wuxuu yidhi gabadhaa buuran ama haweeneydaa buuran way nadaafad badantay, sida isku nadaafiyeysa iyo waxa ismarinaysa iyo waxaasu malayn maysid. Haddana wuxuu yidhi mar allaale iyo marka aanu isku tagno, wuxuu yidhi waxa soo baxaysa oo soo kabacaya buu yidhi ur iyo siifado aanan markaa wuxuu yidhi xamili karaynba oo sababaya heer hamadiiba iga jabta buu yidhi, xubinkayga uu damo. Hadda wuxuu yidhi maaha macnaheedu maaha lack of personal hygiene, maaha lack of hygiene ma jiro, yacni nadaafad darra ma jirto. Way isnadiifinaysaa, way cadayanaysaa, way isqurxinaysaa, way hagaajinaysaa, way suudgoonaynaysaa, maryo qurux badan bay xidhanaysaa. Haddana kabac kale igu soo baxaya buu yidhi oo gebigaygabay saaqaya. Wuxuu yidhi isagoo madaxii xanuunayo oo daan hamad jabay oo xataa wuxuu yidhi hawshiiba aanan waxbaba ayaan degayaa buu yidhi, aan meeshii ka kacayaa buu yidhi, oo niyad jabka iga muuqda iyo hiiftaanka iga muuqda iyo dhibaatada iga muuqata aanad malaynayn baan sariirta dhinacaan kaga fadhiisanayaa buu yidhi. Dhibaatada kale ee aan arkay waxa weeyaan buu yidhi haweenaydaasi waxa ay isku dayeysaa markay aniga ii imanayso ay isi soo nadiifiso, ay isi soo qurxiso, ay isi soo hagaajiso, inay isqalajiso, jidhkeeda oo dry ayaa imanaya buu yidhi. Mar allaale iyo marka aanu ficilkaa samayno ayaa marada ay xidhan tahay ama diraca ay xidhan tahay uu qoyayaa dhidid aawadii. Mafaadkan baa ku sababaya buu leeyahay, ma dee howlahan dareenkan iyo gogashan socota baa keenaysa, ma dee wax kalaa iska sii oo arrimo kalaa qaldan? Wuxuu yidhi ma garanayo meel ay wax ka sii yihiine, haddaan gacanteeda saa u taabtaba gacanteeda waa silbanaysaa buu yidhi, dhidid baa tiftaa noqonaya. Bal markaa muuqaalka ujeedkaynu usoo qaadanayna iyo muhiimaddiisu maxay tahay? Haddaba waxay tahay aakhirkii ninkani wuxuu uga tegay gabadhan saddexdan amuurood aynu sheegnay. Saddexdana waxa uu sababeeyey cayilkan saayidka. Haddaba maadaama ay carqaladaniba ay noqonayso carqalad guriga dumin karta, waxaynu u sheegaynaa haweenkeena sharafta iyo maamuuska iyo karaamada badan aynu markasta jecelnahay, ee quruxdoodu badantay, ee qiimahoodu badan yahay, bal arrintan dee waxbaa bahashan cayilkan wareerka noqday inaad caato noqoto muhim maaha. Inaku bulsho ahaan ama raggeennu caadada ma jecla, laakiin dee arrimahan kale ee haweenaydu inay isku dhex daadatana bal arrintaa dee inaga yaro baandheeya. Oo iminka siyaabo badan baa jira oo jimicsiya loo sameeyo, oo waxaa jira si badan oo haweenaydu heerballa aynu ka sheekayno oo jidhka lagu yaro dhuubi karo oo lagu yaro caatayn karo. Bal arrintaas odayaashana la ogaada oo arrintaa firo gaara u yeesha. Wasalaamu calaykum.